Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogta ama waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ninkii Bisle ahaa ee Addis Ababa laga afduubay xaggee ku dambeeyey. Bisle hawshiisii way adkaatay, jid waa dal iyo dibad meel ay joogaanba way istaageen. Bisle xabsigii lagu xidhay markii hore waa laga soo qaaday, xabsi kale ayaa la geeyey. Hadda halka hawshu ay marayso, doolarka ayaa saa u socda, doolarka Addis Ababa buux dhaafiyey, ilaan jid waaqdu dibadday wada jirtay. Abiy Axmed akownadiisaa shanqadhay ninkii Mustafa Cagjar ahaa iyo 4-tii malyane lagu bixiyey Bisle soo qabashadiisa. Waxaa la leeyahay fashil baa soo wajahay. Waan dul istaagayaa halkay xaaladdu marayso. Bisle oo tol yeeshay, Bisle oo tol yeeshay, Bisle oo tol yeeshay, hawshiisa oo meel walba gaadhay. Addis Ababa ma Cagjar baa ka taliya mise Abiy baa ka taliya maraysa? Waan dul istaagaya. Sidoo kale Mustafa Cagjar oo laba dagaal lagu furay, laba dagaal lagu furay. Dagaali waa kii Canfarta oo jahooyin badan ka soo galay dowlad deegaanka Soomaalida. Canfar oo ku hanjabtay inay Ciise xaaqayso. Ma 116 goobood oo doorasho nimanka qaatay, inta xildhibaanee halkaa laga soo dooranayo oo Canfar noqonaya, Ciisihii ka hadlay ayaaba loo hanjabay. Samaara, caasimadda deegaanka Canfarta, waxaa lagaga dhawaaqay iska daa 116 gooboode inaan 100 kale ku darayno. Ilka doofaar la sahansayay Soomaalida. Soomaali waa la sahansaday, Soomaali waa la sahansaday. Mustafa Cagjar baana halkaa dhigay. Sidoo kale Oramadii ayaa iyaduna hadda waxay soo dhajisay 200 oo goobood oo dowlad deegaanka xildhibaano Oromiya laga soo dooran. Dhowr jeer hore waan ka hadlay, waxaan idinku idhi ugu yaraan lix degmo oo dowlad deegaanka Soomaalida, lix degmo way ka badan tahay, ayay Orama rabtaa inay doorashadan xildhibaana ka soo saarato. Degmooyinka waxaa ka mid ah Biyadda, Darami, Baabili, Goljanno, Hudheed. Way badan yihiin dee. Waa min Liibaan ilaa Daawa, ilaa gobolka Erar, ilaa gobolka Faafan, ilaa gobolka City. Intaasay rabtaa Oroma inay xildhibaana ka soo saarato. War deegaanka waa baylah, war deegaanka waa la boobayaa. Rag aan dembi gelin, dilla aan geysanin, dalkiisii hooyo jooga ayaa duulaan lagu qaaday. Waan dul istaagayaa qodobadaas ayaan faaqidayaa. Khiyaaray, share gareeya barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka fogeeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsanta. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa fashilka soo wajahay Mustafa Cagjar iyo duulaankii uu ku qaaday tiktokarkii caanka ahaa Bisle Umar oo ku noolaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sida aad wada ogsoontihiin, Bisle waa kii la qabtay, waa kii ay qabteen boolis federaal iyo boolis dowlad deegaanka Soomaalida. Ninkaasi markii ugu horreysay waxaa lagu xidhay xabsi ku yaalla magaalada Addis Ababa oon ahayn xaafadda ay Soomaalidu degto. Halkaa markii lagu xidhay, hawshii ay cirka isqabsatay. Jid waa kii Maraykan jiray, kii Yurub jiray, kii Addis Ababa joogay, kii Jigjiga joogay, nin walba xiniyihiisii bannaanka keenay. Ninkaa waxay rabeen xabsiga aan booli ku oolin ee xaafad kale ku yaalla ee Amxaara ku badan tahay inay habeen madow laga qaado ayay rabeen. Taliskii booliska ee guud ee Addis Ababa ayaa telefoonna markiiba dhanac ilan siyaas jid waaqdu siyaasadda aad bay ugu jirtaa, heer federaalla way joogtaa, safiirra safiirnimo kasoo wada shaqeeyo Addis Ababa aad u joogaa jira, sida Cabdifataax oo kaleete, Ina Bado oo kaleete, Doctor Cabdiwaasic, raggii oo dhan baa telefoon qab. Ninkaa waxaa leeyahay xabsiga. Nimankii soo qabtay oo yaaban oo ninkii laleeyahay amaraa kor ka yimid, ilan 4 milyan oo lacagana waa la cunay, inay raggii lacagta qaatay waxay ku guulaysteen horta xabsigii ay ku xidheen ee Axmaarada ee xerada ay xaafada ay Axmaara degantahay ahaa.
In laga qaado oo Booli la geeyo ayay ku guulaysteen. Kow, kii Booli baa la geeyey. Hadda kii Booli yaa lasku hor fadhiyaa. Rag waaweyn oo janaraallo aha oo in Cagjar lacaga ka qaatay waxay leeyihin ninkan waa la qaadi. Baasha kor iyo Addisabay u fooftay iyo lacagay gaadhay, dollar baa la isticmaalayaa iyo lama qaadaya horta taaganta. Haddii Mustafa uu ku fashilmo inuu Bisle Omar laga soo gudbin waayo Addis Ababa, Jigjiga la keeni waayey, horta ninkaa waa fashilmay. Hawshuna cirka ay gashay. Jigjiga iyo meel walbana dibadbaxyada ayaa isqabsanaya. Xaqiiqda dhabta oo lagaga soo horjeedo nin deegaankii difaaci waayey, duulaanka Oromada ka hortegi waayey, gardarrada garabka ee Canfarta kirdhihi waayey, inuu wiil iska xamaasho oo TikToka iska dhex qayliya uu 4 milyan ku bixiyo in Addisaba laga soo qabto oo ah TikTok buu wax igaga sheegay. Horta ninkii Bisla aha nin badbaadayooga oo tol yeeshay iyo qaraabo Jid Waaqow sheergareeya barnaamijka laandheera baas oon la ogeyn baa tiini. Ninkii Mustafa waad u xiniya sheegateen. Hadduu Bisle gacantiina ka baxo oo Jigjiga tago, ninkaasi su ku badbaadi doono waa adagta. Ilaahay waa badbaadin karaa subxaanahu wa tacaala, laakiin niman ma naxariistayaal ah, ma xishoodayaal ah, diinlaawayaal ah oo booliska deegaanka la dhaho oon xishoonin, oon weligood aan tawxiidka la barinba, xataa meel loo tukada aan garanaynin ayaa meeshaasi jooga. Nimankii xaaladu jiq bay ku tahay. Hadda waa laismari laayahay. Sida xogta laygu sheegay, Booli baa lagu xiray, halkaasuu yuu ku xiran yahay Bisle. Dowladda federaalka ayaana loogu awood sheegtay baa laleeyahay. Cagjar waa la dhaqaajin waayey ninkii in laga bixiyo xabsiga oo Jigjiga loo qaado. Hawshu waxay maraysaa yaa maali jiray, yaa ku xiniyo weynaan jiray. Jidwaaq xiniyahooday bannaanka dhigteen. Jidwaaq siyaasaddana way gashay, dhaqaalana way samaysay oo Maraykan iyo meel walba way tageen. Marka ninkii Mustafa horta halkaa fashil weyn ayaa ka soo wajahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa inay Jidwaaq u istaageen wiilka dhalinyaraha ee la raba in la dhibaateeyo, ee horay deegaanka looga caydhiyey, ee Addisaba iskaga noolaa, in la dhaho TikTok buu naga soo caay, madaxweynuhu dhaliilay, lacag lagu bixiyo. Waxaasi maa xorriyatul qowl, bini-aadnimaday ka baxsan tahay. Addis Ababa haddii laskaga daba tegaya, kii Jigjiga jooga ka war seeba ku noolaa. Marka meeshan ninkan Mustafa Cagjara waa dhiiqaystay, fashil buuna hadda galay. Aad iyo aad baana ugu mahad celinaynaa shacabkii u istaagay iyo aqoon-yahankii iyo siyaasigii laabta u garaacday inaan wiilkaa yarkaa lasoo xiri karin. Mustafana waa fashilkiisii. Horey waxaad u ogeedeen waxaa la mid ahaa arrintan ina Cabdiley lasoo afduubeen, iyadana taas way ka fashilantay. Maantana Bislaa fashilmay. Sidoo kale nimankii Canfartahaa way soo hanjabeen, beeshii Ciise way soo hanjabeen. Waxay leeyihiin ma yeelayno in lagaba hadlo xataa 116 goobood oo xildhibaana laga soo dooran lahaa inay Ciise ka hadlaan, waa sharci darre Canfartay. Samaara shir ka dhacay ayaa lagu go'aamiyey in 100 goobood oo kale la qabsado. Mustafa Cagjar uu deegaanka difaac, bilaa adigu deegaanka difaac, war Ilaahay ka cabso, adaa dalka u dhaartay. Soomaalida waxay dhahdaa gabar yar aamusnaa hadday aamusta oo waa aamusnaanta lagu meeriya. Mustafa Cagjar aamusnaan baa loogu sharciyeeyey oo Canfar inay dhulka ayadu leedahay. Oromana way soo dhejisatay, ayaduna lix degma ka badan ayay leedahay, annagaa doorasho ka qabanayn. War meeshii hilib bisil bay noqotay. War meeshii deegaanka waa la boobayaa. War yaa lahaan jiray maraysaa. War deegaanka ha loo istaago, war gardarrada ha laga hortago, war waar weysaana waari maysaana, war ha idinka hadho. War gebiahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey khaaray. Intaan midkan mid lamid ah kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa inuu.